Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, garab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Warbixinno aada iyo aada u xasaasiya, welibana cajiib ah ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka isla maamulka SSC ayaa magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay yeelan doonto gobolka Sanaag. Waxaa kale oo la magacaabay xoghayaal dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka ay ka kooban tahay maamulka SSC Khaatumo. Runtii way isku dhammaatay, way soo afjarantay, maamulkaasina horay ayuu u dhaqaaqay. Warbixin iyo magacaabistaas ayaan idinka wadaa, halka dhinac kalena aan idiin wado cuqaal ka soo jeeda isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gacantana ku haya magaalada Ceerigaabo, ayaa iyaguna hadlay. Waxa ay sheegeen inay dagaal ay diyaar u yihiin, welibana ay weerar soo qaadi doonaan. Halka dhinaca kalena warbixino kale oo fara badanna iyagana aan idiin hayo. Waxaa iyagana ka mid ah warbixintii u dambeysay oo kasoo korortay magaalada Buuhoodle. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa la magacaabay xubno sarsare oo ka mid noqon doona xubno ka tirsan isla maamulka SSC dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka. Haddaba waa magaalooyinkee yaase loo magacaabay? Shakhsiyaadka loo magacaabayse maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan si toosa idinkaga dabageeyo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa u magacaabay, welibana si toosa inay uga howlgalaan loogu magacaabay, gobolka Sanaag guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ama barasaab iyo barasaab ku-xigeen. Waxaa loo magacaabay mudane Cabdilaahi Saciid Mataan oo noqday guddoomiyaha gobolka Sanaag, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo magacaabay mudane Cabdirasaaq Jaamac Fidbol, mudane Cabdirasaaq Jaamac Fidbol. Ugu dambeyn arintii Sanaag hawsheeda iyo magacaabisteedii way soo dhammaatay. Runtii waa maamulka SSC Khaatumo oo si toosa u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay si toosa u yeelan doonto gobolka Sanaag. Haddaba waxaan rabaa xoghayaasha kale ee iyaguna la magacaabay iyo degmooyin haddii ay tahay iyo magaalooyinka loo kala magacaabayba, iyadana waxaan rabaa inaan magaalo madaxda maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sool waxaa xoghaye loo magacaabay Cabdikariin Dubad Boos, kaas oo markii horeba ahaa xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Lascaanood. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud isagana waxaa loo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Buuhoodle, waa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Cabdirashiid Axmed Ibraahim isagana waxaa loo magacaabay Werwid inuu noqdo xogayaha dowladda hoose ee maamulka SSC Khaatumo. Yaasiin Cawil Cabdi Sanjab isagana waxaa loo magacaabay Xudun inuu noqdo xogayaha dowladda hoose ee maamulka SSC Khaatumo. Cabdimaalik Aadan Maxamed isagana waxaa loo magacaabay Kalabaydh xogayaha dowladda hoose. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi waxaa loo magacaabay Fuqufuliye iyo Sanaag iyo halkaas inuu noqdo xogayaha dowladda hoose. Liibaan Caydiid Maxamed isagana Awrboogees ayaa loo magacaabay. Cabdisalaan Faarax Ducaale isagana waxaa loo magacaabay Godaale inuu ka noqdo xoghaye. Xasan Cali Jaamac isagana waxaa loo magacaabay Sarmaayo. Haddaba isku soo wada duuduub, waxaa la magacaabay xoghayaal dhammaan degmooyinka ay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Runtii muddo ka yar sanad, xataa 10 bilood aan gaadhin, ayaa maamulkii halkaas ayuu maraya, horay ayuu ka dhaqaaqay. Maanta guddoomiyaal buu leeyahay, xoghayaal buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Runtii meel kastana hawsheeda sidii loogu talagalay ayay u shaqaynayaan. Waxaa kale oo jira rag kale ama mas-uuliyiin kale oo iyagana lasoo magacaabi doono maanta ilaa berrito. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano magaalada Ceerigaabo. Niman sheegtay inay yihiin cuqaal Laakiinse ka soo jeeda argixisada Somaliland ee magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna hadlay. Runtii waxa ay sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin ciidamada xaqudirirka SSC ee lasoo duldhoobay magaalada Ceerigaabo. Bal marka koowaad waa kuwan ayna wada daawan.
Waanu idinku casumaynaa, dagaalkaanu idinku casumayna. Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dowladna idiin soo kaxaysan mayno. Annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynayo, sarmaanya sidiinni aa ka qixi doontaan. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Huwantii halkanay soo tuban tahay, halkanay soo tuban tahay. Waxay u soo tuban tahayna inay waddankan Somaliland burburisay doonaysa, lagana yeeli maayo. Iska celiyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, war ciidankaana tayee niyow. Anigu doorashiya waxaa micno uma arkee.
Cuqaasha ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland kuna sugan magaalada Ceerigaabo waxa uu sheegay in ciidamo aada u tiro badan lasoo duldhigay magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee odayaashan markii aan fiiriyey, runtii dagaal ayay u hamuun qabaan, waayo weli waxba may arag. Weli casharadii ka dhacay Gooja Cadde iyo halkaas weli iyaga waxba kama soo gaadhin. Hase ahaatee hamuun ayay u qabaan oo sida ay usoo baxbaxsanayaan ama hadaladooda ayaan ka dareemayaa. Laakiinse waxba ha degdegina, istajiya, way idin imaan doontaa, weliba si fudud ayay idinku imaan doontaa. Waxaana aaminsanahay in uu dagaalkani ka duwanaan doono dagaaladii hore. Isku soo wada duuduub, waxa ay sheegeen inay iyagu ay diyaar u yihiin inay iska celiyaan. Waxaa kale oo ay sheegeen Ceerigaabo inay dadka xaqa u leh iyagu ay yihiin, wixii ay doonaanna ay ka samayn doonaan. Halka dhinaca kale ilaa iyo hadeerto dhalinyaradii laga afduubtay gudaha magaalada Ceerigaabo lama soo dayn, lagumana soo celin. Hase ahaatee baaqyaal fara badan oo meelo fara badan ka imaanayay ayaysan ilaa iyo hadda maamulka argixisada Somaliland aysan dheg jalaqu siin. Hase ahaatee markasta xaaladdu way isbedeli kartaa, laakiin xilliga iyo goorta iyo wakhtiga ay isbedeli doonto ayaan la garanayn. Odayaashani waxay ku baaqayaan ama ay guubaabinayaan in laga hortago ciidamadaas duulaanka soo ah ee weliba dulkulaalaya ama saldhigyada cusub ka samaystay agagaarka magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee waxaynu sugnaa xaaladda oo hal mar keliya si fudud isu bedesha. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ama warbixin aan idinka wadaa magaalada Buuhoodle, xiisadii kasoo cusboonaatay maalmihii dhoweyto ee weliba cirka isku shareertay, taas oo dad gooniya ay siyaasadeeyeen, kuwaas oo nafis ka raadinaya ama gacmo shisheeye ama meelo kale u shaqeeya. Haddaba warbixinadaas oo dhammaystiran oo weliba muuqaala waxaa ka hadlay xogayaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa muuqaalkaas oo dhammaystiran insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga. Haddaad la soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamiyo ciise korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.